Kulanti wanaagsan akhyaaray, mar kale habeen wanaagsan. Waa muuqaalkeena saddexaad ee xasaasiga caawa oo daba socda duulaankii Iiraan ay ku qaaday dalka Qatar. Waxaan eegaynaa qaybtan dagaalka waxaa ku soo biiray markaan Ruushka iyo Shiinaha, sida muuqata weeyaan. Halka dalalka Carabta ay cambaareeyeen duulaanka Iiraan ay ku qaadda Qatar, Ruushka iyo Shiinuhu si kale ayay uga hadleen caawa. Weliba Ruushka waxa u muuqda inuu dagaalka ku biiray Bariga Dhexe kadib warqad la gaarsiiyey madaxweynaha dalka Ruushka oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan uu markaasi maanta ku tegay Moscow, isagoo la kulmay Master Putin. Muxuu ka yidhi duulaanka caawa? Weji kale ayuu u yeelay. Warbixintiisaan kula wadaagaya. Israel waxay fariin u dirtay dalka Iiraan: aan joojina dagaalka oo wadahadal aan galno. Iiraan maxay ku jawaabtay? Lama gaarin xilliga nabadda. Reer Mudugu waxay dhahaan nabaddu taariikh ma leh, siduu sheegay Salaad Cali Jeelle. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar wadahadal toosoo qadka telefoonka ayay yeesheen hoggaankooda. Maxay ka wada hadleen? Go'aankay gaareen muxuu yahay? Markaan Carabtii waxay ku sii jeedaa Iiraan, halka la raba inay indhahooda u jeediyaan Israa'iil iyo Maraykan. Iyo goosgooska qodobada laga diiwaan geliyey warbaahinta qaar warbixinada ay qoreen iyo xogaha dabagalka ayaan eegi doonaa. Maxaa ka soo baxay kulankii Khumeyni uu la yeeshay Golaha Amniga Qaranka? Guud ahaan qodobadan ayaan kusoo koobaya. Soo dhawaada, habeen wanaagsan mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa Ruushka iyo Shiinuhu. Bilowga dagaalkan waxaa la qiimeynaya hadba siday uga falceli doonaan. Hanjabaadaha ka soo baxa markii hore way kala duwanaayeen oo sida dalalka kale si ka duwan ayay uga hadlayaan, maadaama iyo labada quwadood ee Maraykanka marka la yidhaahdo iska celi kara maanta aba lala barbar dhigi karaba. Taariikhdu caawa ay tahay 23-ka bisha Juun, xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqataa mid cirka isku shareertay kadib duulaanka Iiraan caawa ay qaaday oo ay ku qaadda goobo muhiima ku yaalla Qatar iyo sidoo kale ee Ciraaq. Ruushka waxuu yidhi tani waa weerar sababi kara dagaal ba'an oo toosa, innaguna kaalinteennu tacsima noqonayso. Waxaad la socotaan maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan inuu tegay dalka Ruushiya, inuu la kulmay madaxweyne Putin, inuu u sheegay in Iiraan ay u baahan tahay saaxiib dhaba oo dagaalka la gala, kaas oo yacni si toosa u muujin kara awooddiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka waxay si kulul bilowgii u cambaaraysay weerarka Israa'iil iyo xulufadooda oo la sheegay inay sabab u noqdeen weerarka Iiraan oo ku qaada Qatar. Haddii Iiraan Maraykan iyo Israa'iil aysan weerar ku qaadi lahayn, Iiraan weerar kuma qaadeen Qatar iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka. Isku day amni oo fashilmay iyo gardarro caddaan ah oo laga galay gobolka weeyaan. Wixii ka dhashana waxaa qaadaya mas-uuliyaddooda reer galbeedka. Sidaas waxaa yidhi warka Ruushka. Ruushka oo xiriir adag lala Taxraan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuu aad uga walaacsan yahay in dagaalkan ay ka faa'iidaysteen dalal kale si ay u ballaariyaan saameyntooda gobolka. War ka soo baxay ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale lagu muujiyey in Moscow aysan diyaar u ahayn inay si toosa dagaalka ugu biirto, balse aysan indhaha ka qabsan doonin haddii danaha ay leedahay ee gobolka la waxyeelayo ee Ruushka. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay inaysan suurtagal ahayn Maraykanku dagaalkan inuu ku biiro isagoo dal kale u helinayo xulufo iyo saaxiib. Haddii la yidhaahdo innagu waxaan xulufo la nahay Iiraan, sidaasi daraaddeed ma yeeli doono, ayaa ku xusan warbixinta. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa isaguna si adag uga hadlay dhacdooyinka caawa, isagoo cambaaray ficilada keeni kara ee fiditaanka colaadda. Markaasi Beijing ay markaasi waxay sheegtay in dagaalkan uusan joogso lahayn haddii yani inuu joogso lahaa haddii Maraykanku uusan ku biirin. Bariga Dhexe waxuu leeyahay saameyn dhaqaale iyo mid amni oo caalamiya. Dhaqaala yacni marka la qiimeeyo marinka Hormuz iyo markaasi goobaha muhiimka dhinaca dhaqaalaha marka la yidhahdo, dhibaatada ugu xooggan waxay ka soo gaaraysaa Beijing. Shiinaha oo ka mid a markaasi wadamada sida dhow ula shaqeeya Iiraan, gaar ahaan dhinacyada tamarta iyo ganacsiga hubka, ayaa si cad u sheegay inuu sii wadi doono dadaalkiisa diblomaasiyadeed si loo yareeyo xiisadda. Ma jiro qorshe dagaal oo Ruushka iyo Shiinuhu hadda ay kiciyeen, laakiin fariimaha ka soo baxaya marka la qiimeeyo waxa suurtagala haddii Maraykanku uu ka jawaabo duulaanka caawa inay ku biiri doonaan. Si kastaba ha ugu biiraan, aba suuq madow aba si official. Inkastoo hadalhaynta sare caawa ay kacday, leesla dhex marayo in Ruushka uu ciidan u dirayo Bariga Dhexe, haddana ilo rasmiya kama aysan warramin in Ruushku aba Shiinuhu si military dagaalkan u gelaya aba ugu biirayo. Ilaa iyo hadda Waxay taagan yihiin heer siyaasadeed iyo cambaarayn kale, iyadoo ay muuqato in labada quwadood aysan doonaynin inay si toosa dagaalka u galaan oo ay horboodaan xulufada NATO, laakiin ay doonayaan kaliya haddii Maraykanku dagaalka si toosa u galo, walow haddaba uu galo sida muuqata, inay iyaguna geli doonaan. Weerarka caawa Iiraan iyo sidoo kale jawaabta kulule ka soo yeeray quwadaha waaweyn waxay calaamad u yihiin in Bariga Dhexe uu markaasi u dhow yahay burbur aan la saadaali karin. Shiinaha iyo Ruushka, inkastoo aysan weli qorin markaasi caraadin toosa oo aysan la imaan, haddana hadalkooda wuxuu xambaarsan yahay digniin iyo dhiilo lagu cambaaraynayo Maraykanka iyo xulufadiisa inaysan sii soco karin dagaal in lagu qaado Iiraan oo la go'doomiyo kaliya. Dagaalku wuxuu noqon karaa mid maxalli ah marka uu bilaabanayo, balse mar walba wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo mid caalamiya. Taasi waa filashada la qaba caawa. Turkiga weli waxaa laleeyahay awooddiisu ma muuqato, oo waxaa muuqata in markaasi xukuumadda Ankara cambaarayn iyo sidoo kale hanjabaad afka ah kaliya ficilkeedu uu yahay, laakiin aysan muuqan awoodda Erdogan. Waa marka la dabagal lagu sameeye fariimihiisa, ficilkiisa ayaa yar ee faankiisaa badan, sida Trump oo kale, walow Trump dagaalka hadda uu ku biiray. Sargaal Maraykana ayaa waxa uu sheegay warbaahinta Aljasiira in Maraykanku uu diyaar u yahay Trump in la siiyo dhowr ikhtiyaar oo military haddii uu go'aansado inuu ka jawaabo weerarka Iiraan. Tallaabo military ayaa looga jawaabaya. Waa halis kaloo weyn. Israel waxay dalbanaysaa wadahadal, sida hadda warbixinta ku xusan. Waxaa la leeyahay waxay saraakiisha Israel warbaahinta u sheegeen inay diyaar u yihiin in lala galo wadahadal, waa sida ku xusan warbixinta. Wadahadalkaasina uu yahay xabajoojin in la helo. Laakiin saraakiisha Iiraan ee ka jawaab waxay sheegeen inaan la gaarin xilliga nabadda, yani xilligii nabad la geli lahaa lama gaarin weli. Taasi waxay ka dhigan tahay ma aargudan weli, aargoosigan waa dhimanya. Markaan gacmaheennu ay go'aansadaan inaan nabadda qaadan ayaan qaadanaynaa. Yaa ku jama haddii dagaal la galo? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waxaa sidoo kale soo baxaya iminka inay jiraan isbeddello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in Iiraan sida haatan muuqata ee duulaan kale inay qaaddo uma badna oo caawa ah ilaa beri ilaa habeen dambe ah, laakiin waxaa suurtagala in Maraykanku duulaan qaado isagoo ka jawaabaya fariintiisa. Taas ayaa ah midda filashada ugu weyn ee caawa la qabo. Dhinaca Israa'il waa suurtagal in lagu qaado duulaan beri ilaa caawa, laakiin dhinac kale oo saldhig Maraykana uma badnaa laleh. Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar hoggaankoodu si toos ayay u wada hadleen. Hadda waxay ka wada hadleen marxaladda lagu jira iminka iyo filashada laga qabo. Waxay sidoo kale sheegeen in la iska kaasho doono sidii looga hortegi lahaa weerarka Iiraan. Ma ahan weerarka Maraykanka iyo midka Israa'il, waa midka Iiraan. Meeshaas fariin kalea ku jirta. Waa dalalkii ugu hodansanaa Khaliijka weeyaan waxaa sidaasi ku doodaya. Danaha Maraykanka hala fuliyo, kan Israa'il hala fuliyo, laakiin kan Iiraan ha laga hortago weeyaan. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, maruu ka soo baxay shirkii degdega ahaa ee Golaha Amniga Qaranka, sida warbaahinta Iiraan ay tibisay, waxa uu sheegay: "Innagu cidna ma weerarin, mana aqbalayno in ciddeenna weerarta aan ka aamusno. Marna ma ogolaa doono gardarro kasta oo naloola yimaado. Waa tan ay aaminsan yihiin shacabka Iiraan," ayuu yidhi Ayatullah Khumeyni. Waxaa sidoo kale sida warbaahinta Aljasiira ay baahisay uu ku sheegay in aamusnaanta loo qaatay yacni in Iiraan ay baqayso. Weerarka caawa ay ku qaaday Iiraan saldhigga Maraykanka ee dalka Qatar waxaa ka xumaaday sida muuqata dalalka Islaamka oo Soomaaliya ay ugu horreysay weliba, laakiin kama xumaan sida bilowgii ku xusneed weerarkii Maraykanku ku qaaday saldhigga nuclearka ee Iiraan. Taasi waxay muujinaysaa in fallaarta Iiraan ee ku socota saldhigyada Maraykanka laga xun yahay. Sida muuqata hadda hal saldhig ayaana laga weeraray, ayuu yidhi Trump, oo ahayd xarun muhiima, laakiin waan ogeyn weerarkaas. Sida muuqata waa la isku boolo xooftaynaya weerarada, waa la is ogeysiinaya. Dhawaan waxaad ogeedeen in Maraykanku uu ogeysiyey Iiraan in uu soo weerarayo xarunta nuclearka.
Haddana Iiraan waxay ogeysiisay Maraykanka in xaruntaas la weerarayo, waa la isku boloxoofeynaya. Israel waxay sheegtay in Iiraan inay markaasi doonayso inay joojiso weerarada, balse Iiraan way diiday wax, waxayna sidoo kale ku jawaabtay in waqtigu weli uusan gaarin. Sidaasi waxaa ku doodaya warsidaha Channel 12 oo sidaas ku doodaya ee Israel laga leeyahay. Sida muuqata marka dagaalku waa kow haddiiba sidaasi la yiri weeyaan. Waa hagaag. Wararka degdeg ee hadda soo baxaya markaan dabagal ku samayno ee haatan soo dhacay ee muhiimka ay tahay in lala wadaago shacabka Soomaaliyeed, waxaa la leeyahay cabsi xooggan ayaa jirta oo ku saabsan in ay suurtagal tahay in weerar kale uu dhaco. Sargaal sare oo Maraykana ayaa wargeeska lagu magacaabo Fox News ee Maraykanka ka soo baxa u sheegay inaanay jirin wax caddaynaya in saldhig kasta oo Maraykana oo gobolka Bariga Dhexe ku yaalla uu leeyahay Maraykanku uu leeyahay la weerarayo, marka laga reebo saldhigga Al Udayda ee dalka Qatar, taas oo ahaa mid markaasi lagu bartilmaameysaday gantaalada Iiraan. Sidoo kale sargaalkan ayaa intaasi ku daray in seeriga digniinaha bixiya ee difaaca hawada sare laga maqlay dalalka Ciraaq, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Kuwait. Taas waxay si tijaabo ahaan u ilaalinayaan, ayuu yiri, in la sameeyo si taxadar leh, yacni shacabka in loo digo, in la muujiyo wax walba inay dhici karaan. Dhinaca kale sargaal saro Maraykana ayaa isaguna waxa uu sheegay in gantaalo lagu garaacay saldhigga Maraykanka Al Udayda ee Qatar, taas oo ayna markaasan jirin wax Maraykana oo ku dhaawacmay ama ku dhintayba, sida ku xusan warbixinta. War saxaafadeed laga aqriyay TV-ga dalka Qatar oo ay soo saartay wasaaradda difaaca dalka Qatar ayaa lagu yidhi: wasaaradda difaaca dalka Qatar waxay ku guulaysatay inay ka hortagto dhammaan weeraradii lala beegsaday saldhigga cirka ee Al Udeyd. Waa alla mahadii feejignaanta ciidamada qalabka sida iyo taxadarka ay sameeyeen, dhacdadaas aan geysan wax dhimasho iyo dhaawac ah. Warkaas waxaa hadda laga akhriyay TV-ga qaranka dalka Qatar, wuxuuna ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, waxaanay xaqiijisay in xaaladda amniga dalkaas ay tahay mid la isku hadlay karo, isla markaana aysan jirin walaac laga qabo in mar kale waxyeelo loo geysto dadka shacabka. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha ay sidoo kale soo saartay Qatar ayaa yimid kadib markii dowladda Iiraan ay weerartay saldhigga Maraykanka. Dhinaca kale waxaa haatan shir saxaafadeed ku saabsan weerarka Iiraan ku qaada saldhigga cirka ee Maraykanka ee Al Udeyd dalka Qatar laga markaasi aqrinaya TV-ga rasmiga ah ee dowladda. War saxaafadeed kale ka soo baxay dhammaan wasaaradaha kale weeyaan, wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, gaashaandhigga weeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska oo baarlamaanka Ingiriiska ka hor hadlay ayaa isaguna baarlamaankan ku wargeliyey in dalkiisu uu la socon doono xaaladda guud ee muwaadiniintooda ku sugan dalka Qatar labada maalmood ee soo socota, kadib markii uu soo saaray awaamiir ay markaasi ku sugnaa karaan oo ay kusii joogi karaan gudaha dalka Qatar. Sidoo kale wasiir David waxa uu xaqiijiyey in diyaarad lagu soo daadgureeyey 68 muwaadin oo Ingiriisiya ama dalka Ingiriiska u dhashay oo gudaha Israel ku sugnaa lana gaarsiiyey dalka Qubrus, wuxuuna sheegay inay jiraan muwaadiniin kale oo ku xaniban dalka Israel, iyadoo markaasi la rajaynayo in duulimaadyo dheeraada ay tegi doonaan Israel si loo soo daadgureeyo dadka shacabka ee ku xayiran ee Ingiriiska u dhasha dalka Israel. Dhinaca kale xogayaha arrimaha dibadda ayaa waxuu xaqiijiyey in colaadda u dhexaysa dalka Iiraan iyo Israel ee ka socota gobolka Bariga Dhexe in muwaadiniinta waddankiisa u dhashay ku dhaawacmay ay gaarayaan dhowr iyo toban, kadib markii weeraro gantaala lagu garaacay Israel iyo guryahay deganaayeen. Sidaas waxaa yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Dhammaan saldhigyada Bariga Dhexe ku yaalla Maraykanka uu leeyahay ayaa heegan laga gala. Sidoo kale waxaana soo baxaya culays weyn inuu jiro. Nidaamka difaaca gantaalada ka hortaga ayaa laga shida goob walba uu yaallo ee Bariga Dhexe, taasina waxay muujinaysaa suurtagalnimada weeraro kale oo rogaal celis inay yimaadaan. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.